Aa soo saartayna haddaan kuu sheegayaa. Inagu reer Ceergaaba, haddaad reer Ceergaaba tahayna dee reer Ceergaaba tahay, haddaad dhul ahaan kusoo gashayna waa gaar oo dee qabiil guud baad ka socotaa. Laakiin haddaad reer Sanaag tahay baa kasii fiican oo nin deegaanka Ceergaaba.
Waa ninkaa Bahar Soomaaliya oo garaadka guud wey.
Maya, dee Bahar Same Ceergaaba ka hadlaysaa waaba cajiibe.
Saaxdheer buu ka yimid, Saaxdheer.
Nin reer Biciidyahana oo ka yimi Qalloocan, marka waa inuu marka booskaas isaga ninkaa reer Biciidyahana ay wada hadlaan wey, ama reer Maxamuud haddii Ilaahay idmo. Anigu waxaan wada hadlaynaa nimankaan wada hadlayno Ceergaabo wada deganaa, waa isnaqaanaa, jifa jifaan isu naqaanaa. Waxaan halkaa uga soo laabanayaa, annagu Ceergaabo walaalaha iyo Siciid Harti nooma iman, kuwii aan degaanka wada deganayn iyo kuwa siyaasadda riixayo xagga ka yimi midna nooma iman. Mabda'ooda iyo siyaasadooda wada dhalashadu waa wax gaara bay ku yimaadeen. Ceergaabay ku dhex galeen, xaafad daruuraa la yidhahday soo galeen, niman dhallinyaro ah oo weliba degaanka u badan. Dee annagu kuma qasbanin nin aan walaalkaayo aan noo yeedhin oo taladiisa wax naga siin oo waxa uu doonayo aan noo sharrixin oo waxa uu diidayo aan noo sheegin, kuma qasbanin dee waxa mabdi'iisa inaan la riixno, wax nagu qasbayaana ma jirto. Laakiin ninku markuu tolnimo kuugu yimaado ku yidhahdo, "War inaadeerow soo fadhiiso, war nimankan dalkeennii qabsaday, dadku waa reero iyo beelo iyo degaanno eh, maxay idinla tahay? Fekerkiinnu muxuu yahay? Ma niman hartiyaynu ku dagaalanaa? Nimanka dalka waa ka celinnaa? Ma nidaamkan iyo siyaasaddan aanu annagu wadanno ee Khaatumo la yidhahdaad nagula midoobaysaan?" Intaba waa su'aal u furan inuuna weydiiyo, xaqna wuu lahaa, laakiin nama weydiin. Markuu Laascaano joogay buuse cid wax ka weydiiy wax ku dhisanayey. Markii dambe uu Fiqi Fuliyo imanayey oo halkaa isku ursanayay, cid waxba ma weydiin. Annaga marka nin walaalkayaan waxbana weydiin, sabab aan u hor orodno oo mabda'yadiisa iyo siyaasaddiisa iyo waxa uu wato aan u hor orodnaa dee ma jirto, waa xaaraan. Annagana meelka dhac bay nagu tahay, isagana meelka dhac bay ku tahayoo dee waxba nama weydiin. Marka walaalkay Dhulbahantana saasaan leeyahay, oo dee xilligaynu inagu wax isweydiinno oo bal waxaan ama aan ku heshiinno ama aynu ku kala tagna aan wax isweydiinayno, iyadoo xilligeedaynu sugayna oo la gaadhaya. Laakiin waxaan leeyahay nimankaas baryaha waaweyn ee Warsangeli, adeer, yubaha soo dhaafina, 70 kilomitir baa Ceergaaba u jirtaan. Waan hubaa oo waxaan u hubaa inaan dhimanayo. Naf kastoo Ilaahay abuurtay waxay leedahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, maalin bay dhimanaysa. Waan hubaa nin Warsangeliya hadduusan nin ku tiirsanayn inuusan xabad ridi karin, waa hubaa taas, shakigagama jiro. Shirkii Dhulbahanta idinku yimaadeenna gogol kaga dhac inuu gogol kaga kac inuu ahaana, inaad wafdi Hargeysa u dirtaan, war saxaafadeedna Dhahar ku qabataan, inuu gogol kaga kac ahaa waa hubaa, oo cidna weydiin maayo, iyaguna idinma aaminayaan. Ninka keliya oo Ceergaabo Dhulbahantana aaminayaan, adiguna aad raaci kartaa waa aniga eena soo raac. Haddaad Ceergaabo nabad ka rabtana, nabadda annagaa horkacayna. Haddaad dagaal ka rabtana, dagaalka annagaa horkacayna. Dhabarka yaga ku soo gabbo. Anigu intaasaan idin odhan lahaa, waana mahadsan tihiin. Aad baana tolka ugu mahad celinayaa dhammaantoodba, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaa. Gala dagaalka oo inaadeer haye sii daa war ninkaana siinayaa.
Maya maya Intaa wax yar baa dadkaa kala baraya. Kala dagaalka ha hadlo, hadalku wuu dheeraanayaa. Walaalka ninka Xasan Xasan
Inaad dheeraan maayo walaalka, anigu laba kelmadood keliya baan weydiinayaa mawduuca. Laba kelmadood unbaa in adeerkayga raacay. Laakiin waxa kale
Hadda raggaan kala bari lahaaye ma dayso horta dadka kala bare, kadib goortaan unagu hawsheeda dhamaysano adugu hadashee oo goortaa isu jawaabteen ile jawaab buu hadal ka sugaya. Intaa maa nagu dulqaato idhaadaru raalli ahow.
Ayo, go ahead.
Walaalka ninka Yaasiin ugu qoranta, Yaasiin Xasan waye. Haddaan anaystiisa kugu darona waa garanaysaa, ma garate? Gabadha Bilan baa la dhahaa, waa qof iyaduna reerkaa weye. Faadumo waa qof reerkaa wey. Naciimo waa qof reerkaa wey. Suuj waa nin reerka ah weye isaguna oo aanan ka fogeyn oo reerka ah. Dadka saa u kala baro.
Anigana waabay garanaysaa baan u malaynayaa dee.
Ah, Maya, waa ku garanaya, kulli waa garanaya, Yaasiin Xasan iyo Suuj iyo Niciimo iyo Bilan Barwaaqo iyo dhammaan waa idin wada mahad celinaya dhammaantiinba, Faadumo iyo dhammaan.
Faadumo ma garanaysaa? Faadumona waa garanaysaa. Faaduma waa qof reerka ah iyaduna.
Ha.
Dee dadka inaa barataan rabaayo meeshaan waa u jeedaayo.
Beeldaaji, hadda Kabacdi noo imow, hadda kabacdi noo imow, nin cod kalaa tahay.
Maya, maya, Lambarka lambarka laga qorayo lambarka ka qoranaynaa.
Nambarkana luuqa noogu soo qor. Aniga Axmed Qanciye nambarkaaga na soo sii.
Ha.
Ninkaas aan ninkaa wareyso marka, Axmedow, adaa hadal ku jira.
Horta
Cabdigeel jir ayuu yahay.
Sujo ii kaada iswaa iswareysateen.
Geljirow yaa tahay?
Anigu Anigu dagaalka galabaan la mid ahay.
Cabdigeljirow.
Doodana anugu nin Dhulbahantaa baan ahay. Marka isagaan u deenaya dooda, laakiin hadhow waa arki doonaa.
Bees haye.
Okay, ay soo dhawo muudka.
Okay.
Soo dhow garaad, soo dhow.
Sujo, muudka idinka galaaya.
Haye garaad.
Walaalnimada anaa haaya nambarkiisa, ani asagaa xiriirno. Aye, waa kaasa ku socda, sheekadiina kala sii wata.
Waa mahadsantahay garaad.
Bes walaalka maya dhib malaha haddaa Bilan ay hayso, inagu waxba kala ahayn, waa ninka loo baahnaa weeye inuuna muddayn
Dagaalka sii daa.
Nambarkaas walaayo dadka bahalka isla qaybsada, Axmed oo muudka kala gala, waa idin hayaa nambarkiisa.
wadnaa waana wadayna. Haya haya, hadal hadal.
Waaya.
Hadal gala dagaalka.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamayaa. Walaalahay Maxamuud Hartiyo halkay isku baranayaana barashadaa waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, barasho wanaagsan. Intaa
Garaad Maxamed baa nahay, Maxamed Maxamuud ma nihin.
Maxamed Harti baaban ku yidhi walaale, Maxamuud kuma odhan.
Anaa u maleeyahay, ku soco.
Ah, Maxamed Harti baan ku yidhi walaalahay Maxamuud Harti isbaranaya, waa soo dhoweynaa barashadiina, maasha Allah. Aniga in adeerkay walaal laba qodob baa iga raacay hadalkiisa. Labadaa qodob baan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo. In adeerkay wuxuu yidhi madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, nabad buu ka hadlay oo ku baaqay, Cirina waa soo dhoweeyey, wax noo diidayaana ma jiraan haddaanu Maxamed Harti nahay inaanu Isaaq siyaasad wadaag yeelanno, wax dhibaatahayna nagama dhexeeya, nabaddana annagaa gacanta ku hayna. Warsangelina dee meeg bay soo haysteen oo iyada hawshooda geli maayo oo nabadda waxba kama aha buye, dhul baahantana looma baahna. Sidaa markay u dhacdo qabiilkii way ka tagtay doodu, waxay noqotay siyaasi, dood siyaasiya bay noqotay. Okay, maadaama nimankii dalka deegaanka u ahaa, reer waqooyiga ahaa, nimankan ay isdilayeen, dalkoodii la haysto, xabadda isu haystaan, adoo walaalow dhabarkayga jooga intaad iga dulbooday siyaasad aad ku wajahday adoo dana siyaasadeed leh, xaq baad u leedahay danahaaga inaad raadsato. Ka waran haddii Warsangeli iyo Dhulbahante xagal 90 wareegaan, nimanka isdilaya iyo nimanka nabadu ka dhaxaysa iyo nimanka colaadu ka dhaxaysa iyo nimanka deegaanku ka dhexeeya iyo wuxuba waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Nimanka Gahayla waa run, deegaanka waqooyi wax waa ku leeyihiin, Ceergaabana waa degaan, laakiin Maxamed Harti ahaan buu fuulay ilaa madaxweyne ilaa qabiil, waana ku xaq buu leeyahay. Marka annaga laftigaygu haddaanu danahayaga siyaasadeed eegano, ila innagoo Isaaq dilay, ka adkaanay, dowladoodii fashilinay, kabaha gacanta ay ku qaateen, haddii la xag dhaqaale iyo xag military iyo xag siyaasadeedba u fashilinay, dee walaalayaal, Maxamed Harti oo idinka albaabkaa furay oo dhakadayada maray oo Hargeysa ka degay oo nin sii baktiyayaba soo bakti afuufay. Marka haddaanu bakti afuufka annaga laftigagu idinla wadno, xaggana airportka Garoowe gobolka Sool buu ka tirsan yahayoo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo cadow iyo aagaas weeye, waqooyiga gobolka Sool buu soo hoos galaayo, waa xuduud Dhulbahantee. Aanu airportkana haddii Ilaahay ku ree ciidamada keenno, yoocadana xidhno, waddankana waqooyi iyo koonfuru kala goyno, federaalisinkiina cirka ku laalo. Haddii ka warrama haddaanu halkaa ka xidhno annaguna, ila idinkaa furay albaabkaas.
Bal ka warrama Maxamed Artiyo, sidee idinku noqonaysa?
Su'aal baa walaal, su'aal miyaas?
Maya, ida.
Gala dagaalka.
Su'aasha waxaan u jawaabaya ida.
Waa su'aal. Waa su'aal.
Waryaa ilaahay yaqaan. Gala dagaalka inaad
Inaad waa mahadsantahay, ma maqlaysaa?
Ama qarniyo kaa booba, aan kaa booba. Gala dagaalka inaad annaga Warsangeli baan isqaban ishaynaa. Qolka waxaan ka soo furannay Warsangeli. Haddaa inaad nala maagaysidna falya tafadal, haddii kalena toobiga ha naga leexin, iska deg inaad. Maxaa kale?
Su-aashaan uga jawaabaya inaad su-aashaan uga jawaaba adoo raalliya.
Ayo,
Maba khusaysa hadda, maxaa uga jawaabaysaa in adeero?
Warsangelida ku haysta, laakiin nimankaynu dirna baad bakti afuufa saaran baad erayaa.
Maya walaale, su-aasha meel yar baan kaa tusaya. Khayr Allah ku siiyo. Horta nin fiican baa tahay, waa run. Siyaasaddu marbay kula gashaa. Dhalashada iyo siyaasaddu waa laba mawduuc aan shaqa isku lahayn. Anaa hadda kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Okay, siyaasaddu waxaa dhacday oo aad reer Khaatumow iyadoo harti dhiig baxay oo raggeennii ku dhintay oo hantideennii ku baxday oo laa shukra cala alwaajiba, yaa waxaad samayseen maamul. Waa laydinku hambaliyeeyey, waa laydinku soo dhoweeyey, idinku aan hartina kala tashan, cid kalena kala tashan, xiniyihiinna fuushan, maamul baad samaysateen. Cadowga koowaad oo markaynu xabadda ridayna aynu lahayn oo siyaasadeed oo lahaa haddaan qiiq bixin madfacu ma soo dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurta buu ahaa. Intaad Puntland dhegta ka laliseen baad Xamar ka degteen oo waxaad tidhahdeen waa in dastuurka la beddelaa. Xafladdiisiina waxaad ku qabateen Laascaanood. War bal hadda Soomaaliya dhegaysta, waa wax dhacay waxaan ka hadlayaa. Xafladdiisii Laascaanood baad ku qabateen oo workshop baad u samayseen oo waxaad tidhahdeen dastuurka Soomaaliyeed in la beddelaan rabnaa. Afartii qodoba la beddelana sax baan ku nahay. Arrinta siyaasadda lafteedaan kaala hadlaya, wada dhalashada xagga iska dhig. Fakh baad tidhaahdeen oo Jabuuti oo ina dilaysay oo Muuse Biixi la socotay baad ka degteen. Annagoo 20 invitation naloo soo diray, war Deniyow noo imow, war hal mar nala hadal, war walaalow, oo diidnay baan idinkaan idiin dhiigbaxaynay baad Jabuuti ka degteen. Waa siyaasad kale oo qallafsan oo aad u foolxun oo aan la filayn. Tolweynihii Daarood iyo kii Hartiba waa yaabeen, afkay gacanta saareen. Laydinma odhan wakiil baa naga, annagaa wakiil idinka meel lahaadeen laydima dhihin, laakiin war siyaasaddii shalay ina dilaysay oo Dhegeyso walaal.
Waxaad raacsataa doodaada waxaad bal doodaada Walaal, waxaad raacsataa sidaa lama filayn baa tidhi, bal sida la filayey ee aan yeeli lahaa markaan maamul dhisay dowladdii federaalka ahayd, dowladdii federaalka ahayd inoo ahayd, anigu maamul curdina ahaa. Dowladdii federaalka ahayd sharciga iyo qayn ama ha xumaata ama ha wanaagsanaato ama ha qaraaraato ama ha macaanaato.
Suujow. Suujow, gala dagaalka maad saaxiib hoos naga dhigtid inaad
Maya, maya, sug, sug, sujow, Generaal Sakaat soo saar, anaa u dagaaye generaalka.
Haye inaadeer, haye horta dood.
Adeerow, maxaan bal waxaan samayn lahaa ku darso.
Hadda
Ana walaal kuu sheegay waxaad samayn lahayd, waana cad tahay. Isimada Dhulbahante markii siyaasadda laga saaro waxay yidhaahdeen shir baanu Laascaanood ku
Adeer, hoos baan kuu tegaya, madaxa iga taabaanin.
Garajaamac.
Haye adeer, haye, haye.
Mawduucan lama jecla walaalow inaynu ka hadalno.
Garajaamac oo khayr Allah siiye nin Hartiya.
Anna inaan soo galo ma jecli, sas waa idinka degayaa, hawshiinniina wata. Inkasta oo tolku ku wanaagsan yahay haddii laba jeer la isqaniino inaan aad loogu tiigaalin arrimo jira awgood iyo duruufaha jira iyo waayaha jira. Waxaan u malaynayaa nimanka tolkaas haddaad jiidjiidheen aad cabaar jiidjiidheen inaad haddaad sii wadanaysaan idinkaa xoro ah oo sii dhooqaysanaysaan, haddaad alaa kaga gudbisaan idinkaa xoro ah. Laakiin talageliya anigu waxaan odhan lahaa mawduuc kale uga wareega, aniguna waa idinka tegayaa. Laakiin dee baasha siyaasadda way wejiya badan tahay. Haddii sidaa aad wax u wadaan iminka aad u wadaan, ogaada rag walaalo wuxuu ku dhaamo lawaa, ragga kalena meel kaluu ka xidhayaadoo ka foge. Xamarra waad joogtaan, dadka waxbaa ugu dayrinina.
Okay. Gala dagaalku su'aal ma ku weydiiyaa?
Xamar waad joogtaan.
Su'aal ma ku weydiiyaa gala dagaalku?
Xamar waad joogtaan.
Adoo raalli
Aan intaa ku darsado. Xamar walaalayaal markaad joogtaanna inay xalaal noqoto, markaad ka maqantihiinna inay xaaraan noqotona cid idinka akhrisanaysaa walaalayaalow ma jirto. Marka Xamar waad joogtaan, wasiiraad ku leedihiin, kuwii madaxweynaha isu sharaxayaa jooga, Cid ka maqani ma jirto, cid kaga badani ma jirto, cid kaga xilal badani ma jirto. Xamar xaaraan maaha walaal, hadday xaaraan tahay Maxamed.
In adeero gala dagaalka, in adeero kaa xishoonaynaa moogtahay.